Daawadaha qiimiga badan, waa mar kale IM 252. Sidii ballankaba ahaa, waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa habka aad telefoonkaaga Android-ka u adeegsan lahayd adigoo aan taaban. Haddii uu telefoonkaagu iPhone yahay, fadlan aqri qaybta qoraalka ee muuqaalka la socda si aad u hesho muuqaal ka hadlaya habka loo adeegsado barnaamijka Siri si aad codkaaga ugu adeegsato iPhone-kaaga. Haddiise uu telefoonkaagu yahay Android sida Samsung, Huawei, Tecno, LG iyo kuwa la midka ahba, muuqaalkan waa kaagii. Waxaad adeegsan kartaa caawiyaha Google ama Google Assistant si aad codkaaga ugu amarto telefoonkaaga. Anigoon hordhaca ku fogaanayn, waxaan rabaa inaan kuu sheego in inta badan amarada la siinayo telefoonka ay ka siman yihiin iPhone iyo Android. Tusaale ahaan, haddii aad qof wacayso, waxaad leedahay call iyo qofka aad wacayso magaciisa. Sidaas oo kale ay fariin dirista iyo waxyaabo badan ka siman yihiin codku amridda iPhone-ka iyo Android-ka. Bal aan bilowne. Si aad telefoonkaaga Android-ka ugu amarto codkaaga, waxaad keliya u baahan tahay in aad fartaada ku riixdo batanka dhexe ee telefoonkaaga. Sidaad u jeedana waa uu ku dhegaysanayaa. Markaas ayaad amri kartaa ama waxaad dhihi kartaa "Hey Google." Sidaad u jeedo, isagana wuu ku dhegaysanayaa, laakiin kugulama talinayo inaad isticmaasho midka uu ku dhegaysanayo, waayo sidaan hore kugu soo sheegayba uma roona bateriga telefoonkaaga. Balse aniga waxaan u isticmaalayaa in aan tijaabadan kugu tusiyo, maadaama aan mar walba taataaban karin. Tusaalooyin dhowra ayaan soo qaadan doonaa, balse ogow, amarada aan muuqaalkii hore ee iPhone-ka siinay waad u adeegsan kartaa Android-ka. Sidaa darteed waxaan isku dayayaa in aan amaro ka duwan kuwii iPhone-ka ku tijaabiyo Android-ka, maadaama aan kuu sheegay inay siman yihiin amarada intooda badan. Tusaalaha koowaad, haddii aad YouTube muuqaal ka dalbanayso, codkaaga ayaad ku dalban kartaa. Waxaad tusaale ahaan doonaysaa in aad daawato mid ka mid a muuqaalada IM 252 ee YouTube-ka ku jira. Waxaad keliya leedahay "Hey Google, play IM 252 video."
Playing IM 252 videos on YouTube.
Sidaad u jeedo, mid ka mid a muuqaalada IM 252 ayuu soo qaatay, weliba midkii ugu dambeeyey ee aan iPhone-ka uga hadlayay sida loo adeegsado cod ahaan. Tusaale kale, waxaad barnaamijka la soo degi kartaa Play Store-ka adigoo aan Play Store-ka furin oo aan ku qorin barnaamijka magaciisa. Keliya codkaaga ayaad ku dalbanaysaa. Hey Google, download Microsoft Edge from Play Store. Sidaad u jeedo, barnaamijka Microsoft Edge ee Play Store-ka ku jira ayuu toos ii geeyey. Hadda keliya install ayaan taabanayaa haddii aan rabo inaan barnaamijkan ku shubto. Way ka fududahay sida caadiga, sidaad u jeedo. Tusaale kale, waxaad rabtaa inaad screenshot degdega ka qaaddo telefoonkaaga meel aad joogtaba. Keliya waxaad leedahay "Hey Google, take a screenshot."
Okay, taking a screenshot.
Sidaad u jeedo, barnaamijkii aan ku jiray ee Microsoft Edge-ka Play Store-ka ayuu screenshot ka qaaday, isla markaana wuxuu ii soo saaray haddii aan u baahanahay in aan meel kale ku share gareeyo ama aan kula wadaago. Tusaale kale, tooshka telefoonkaaga ayaad shidan kartaa ama waad damin kartaa adigoo keliya codkaaga adeegsanaya. Waxaad dhihi kartaa "Hey Google, turn on flashlight."
Turning flashlight on.
Waad damin kartaa isla codkaaga adigoo adeegsanaya. Hey Google, turn off the torch.
Turning flashlight off.
Tusaale ahaan, sawiro internetka ku jira ayaad weydiin kartaa. Hey Google, show me some pictures of Jazeera Beach.
Here are some pictures that match.
Sidaad u jeedo, xeebta Jaziira sawiro laga soo qaaday oo internetka ku jira ayuu ii soo qabtay. Waxaan tusaale ahaan wici karaa qof aan u baahanahay anigoo sameecaddana furaya. Hey Google, call Best Bro on speakerphone.
Calling Best Bro on speakerphone.
Waa kaa, wuu ii wacay, sameecadda ayaana furan. Tusaale ahaan, qofkii aad wacday ayaad rabtaa inaad dib u wacdo mar kale. Keliya waxaad leedahay, "Hey Google, redial."
Redialing Best Bro.
Sidaad u jeedo, dib ayaan u wacay. Tusaale ahaan, heerka codka telefoonka ayaad u baahan tahay inaad gaabiso ama aad dheerayso. Waad samayn kartaa. Hey Google, turn up the volume.
It's at the highest volume.
Meesha ugu dambeysa ayuu joogaa. Hey Google, turn down the volume.
Sure.
Sidaad u jeedo, waa uu gaabiyey. Isla halkan ayaan ka dheerayn karaa ama ka gaabin karaa. Sidaad u jeedo, wuu iisii fududeeyey. Mid ka mid a barnaamijyada telefoonkeyga ku jira ayaan rabaa inaan furo. Hey Google, open voice recorder.
Opening voice recorder.
Haddii aad gaajaysan tahay, waxaad weydiin kartaa maqaayadda kuugu dhow ee khariiradda ku jirta. Hey Google, show me restaurants nearby.
I found a few restaurants near you.
Sidaad u jeedo, maqaayadaha ii dhow oo dhan ayuu keenay. More places ayaan leeyahay si aan maqaayado badan u arko. Waa kuwan maqaayadahan oo dhan, way ii dhow yihiin. Haddii tusaale ahaan aad maqaayadaha kala taqaano oo ay jirto maqaayad aad xiisaynayso, waad weydiin kartaa Google Assistant inay maqaayaddaa furan tahay xilligan iyo in kale. Hey Google, is Pizza House open now?
Yes, Pizza House is open right now, and they close at midnight.
Wuxuu leeyahay caawa saqdhex ayay xirayaan. Inkastoo aan cayaaraha daawan, waad weydiin kartaa xaaladda kooxda aad doonto. Tusaale ahaan, waxaad weydiin kartaa, "Liverpool ma guulaysatay ciyaarteydii ugu dambeysay?" Hey Google, did Liverpool win last match?
No, Liverpool lost 2-1 last Wednesday against Arsenal.
Waa laga badiyey. Tusaale kale, waxaad weydiin kartaa kooxda aad danayso xilliga xiga ee ay ciyaarayso. Hey Google, when will Real Madrid play?
Real Madrid will face the CD Leganes on Sunday at 10 p.m.
Haddii aad xusuusin ama alarm saaranayso, waxaad dhihi kartaa keliya, "Hey Google, set an alarm for 9:20 tomorrow morning."
Okay, your alarm's set for tomorrow at 9:20 a.m.
Insha Allah beri 9:20 subaxnimo ayay soo xusuusin doontaa. Waayahay, waxay la tahay in intaas ay ku filan tahay muuqaalkan, waayo amarada oo aad u badan darteed ayaan halkan muuqaal kusoo koobi karin. Balse isla Google Assistant ayaad weydiin kartaa waxyaabaha aad isla iyada weydiin karto. Waxaad dhihi kartaa, "Hey Google, what can you do?"
You can say, "Take a selfie," or "Make a phone call."
Sidaad u jeeddo, waxyaabahan halkan ku taxan oo dhan waad weydiin kartaa. Halkaasna waad ka heli kartaa waxyaabo kale oo dheeriya oo aad Google Assistant weydiin karto. Anigoo kaaga mahadcelinaya daawashadaada muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad kusoo biirto asxaabta IM252 haddii aadan ka mid ahayn. Inta muuqaalka xiga laga gaarayo, eebba idankii, nabadgelyo.